Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii labaad, waa wararkii warbixinihii dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media, gaanka gaan dunida o dhan. Waa 14-kii bishii afraad 2019, waa maalnimo Axada. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Daawadayaasha qiimaha leh ee intaynan horta qeybahan dambe u gelin, qadar yar oo adeega bulshada.
Amal Express ku dirso lacagtaada kana qaado meel walbood caalamka kaga sugan tahay. Waxaad ka helaysaa adeeg hufnaan iyo ammaana ku dheehan tahay. Dhammaan ka faa'iidayso adeegyada Amal Group. Amal Group. Amal Group.
Dalka Hindiya ayaa waxaa laga xusayaa 100 sannadood guuradii kasoo wareegtay mudaharaad ka dhacayay magaalo ka tirsan dalkaasi ee loo bixiyey Amritsar. Magaalada Amritsar ee gobolka markaasi koonfurta dalkaasi ku taala, ee magaalada xarunta ay u ee kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Punjab la yiraahdo, ayaa waxaa isugu soo baxay dad markaasi shamacyo daaraya oo xusaya weerar dhacay bishii Abriil 13-keedii sanadkii 1919-kii, kuwaasoo ciidamada Britain ee gumeystayaasha ee dalkaasi haystay ay rasaas ku fureen dad banaanbax nabadgelyo sameynayay, oo ay Hindiya sheegayso in 1000 qof ay halkaasi ku dhinteen, halka dowladda Britain ay qiratay in 400 ay dhinteen. Sanad kadibna waxaa ku dhintay dalka Soomaaliya kumanaan qof oo ay diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi Britain ay ku qaadeen magaalooyin iyo dooxooyin waaweyn oo dad qaxaya iyo xarumihii Daraawiishta ee laga soo bilaabay Jidali, Ceeldheero ilaa iyo ay ku ekeeyeen magaalada Taleex, oo markaasi ay kumanaan kun oo qof ku dhaqnaayeen oo ay dad iyo dunyaba degaan degaha ka dhigeen. Cid se xusaysa iyo cid ka hadlaysa iyo cid dalka Britain u qabsanaysa midna aysan jirin. Inta badanna Soomaalidu iyada dhexdooda uun ay xasuuq isku eedeeyaan, islamarkaana iyagu ay iska laadlaadaan. Waxaana halkaa isugu soo baxay markaasi dad fara badan oo markaasi ku eedeynaya in kunkii qof halkaasi ku dhintay ay dowladda dalkaasi ay ka bixiso raaligelin. Markii ugu horreysayna dowladda dalka Britain ayaa qiratay inuu xasuuq halkaasi uu ka dhacay. Arbacadii, haweeneyda dalkaasi ra-iisul wasaaraha ka ah, Theresa May, ayaa waxa ay sheegtay in uu ahaa ceeb ku xardhan, ayay tiri, taariikhda udhexaysa Hindiya iyo Britain, ayay tiri, weerarkii halkaasi ka dhacay ama xasuuqii halkaasi ka dhacay. Waxayna tiri, wanaagsanayda gabadha boqorada ka ah dalkeena ayaa waxa ay si ay u xusto xasuuqii loo yaqaano Jallianwala Bagh waxa ay u tagtay dalkaasi sanadkii 1997-dii. Waxaanan aaminsanahay inuu ahaa xasuuq, si xun ayaan uga shalaysanahay, ayay tiri. Balse wasiir kamid a wasiirada arrimaha, wasiirada awoodda badan ee ra-iisul wasaare Modi xisbigiisa, haweeneyda la yidhahdo Harsimrat Kaur Badal, ayaa waxa ay ugu baaqday dalka Britain iyo ra-iisul wasaare May inaysan ku filayn oo keliya in xasuuqii Jallianwala Bagh loogu yeedho xasuuq keliya ama loogu yeedho ficil ceeba, balse loo baahan yahay, ayay tiri, in ay la timaado raaligelin buuxda, taasoo haddii raaligelin dowladdu ay bixiso ay ku xigto magdhow. Waxaana dowladda dalkaasi Hindiya ay haatan doonaysaa in 100 sano kadib la bixiyo magdhow. Ra-iisul wasaare Modi ayaa waxa uu ka mid noqday dadka xuska ka qayb qaatay, halka madaxa guud ee ururka mucaaradka Indian National Congress la yiraahdo ee uu hogaamiyo Rahul Gandhi isaguna uu ka qayb galay gobolka Punjab markaasi banaanbixii iyo xuskii ka dhacayay ee lagu xuseeyey dadkaasi. Halka dagala socda Horfadhi Media, wararkii ugu dambeeyay, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynihii baxsadka ahaa ee inta badan ku noolaa magaalada Riyaad ee xarunta dalka Sacuudi Arabia ee dalka Yaman, Cabdulrab Mansuur Xadi, ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka qayb galay fadhi ama kulan baarlamaanka dalkaasi Yemen uu ku yeeshay gudaha dalkiisa tan iyo intii dalka laga baaciyey sanadkii 2014 ama laga qabsaday magaalada Sanca ee xarunta dalkaasi. Xaddi oo ku nool dalka Sacuudi Arabia ayaa waxa uu ka qayb galay kulan ay isugu yimaadeen qaar kamid a xubnaha ama xubnaha baarlamaanka sharci dejinta, golaha sare ee la yiraahdo sharci dejinta ee dalkaasi, oo ka dhacay magaalada la yiraahdo Sayuun ee bariga dalka Yemen, isagoo muujiyey markii ugu horeysay in dowladiisu ay markaasi kulamada baarlamaanka iyo kulamada kale ee sharci dejinta iyo golaha wasiirada ay ku qabsan karto gudaha dalka. 141 xubnood oo ka tirsan 301-da xoogga leh ee markaasi ilaa sanadkii 2003-dii aan cido dooran, balse marba xukunka talada loo kordhinayay, ayaa waxa uu u furay kulankii markaasi ugu horreeyey ee tan iyo intii dalka laga saaray ama caasimadda laga saaray madaxweynahaasi uu u qabto. Xaddi ayaa waxaa galbinayay boqolaal ka tirsan ciidamada huwanta ee Sacuudi Arabia ay garwadeenka u tahay, kuwaasoo markaasi ammaankiisa aad Dhowreeyey. Si kastaba ha noqotee, arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo kooxda Xuutiyiintu ay dhowaan sheegeen inay labanlaabayaan weerarada ay qaadaan, kadib markii ay ku eedeeyeen in Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabtu ay bari furayaan wadahadaladii iyo nabadgelyadii magaalada Stockholm ee dalka Sweden xarunta u ah ka dhacay, kuwaasoo bishii December lagu heshiiyey in xabad joojin waqti dheera la yeesho, iyadoo sidoo kalena la sheegay in ay ahayd in looga gudbo wadahadallo wax qaybsi iyo weliba maxaabiis isku siidayn, kuwaasoo ilaa hadda aysan wax weyn kasoo naasacadaan. Kulankan ayaase laga dhigay kulan aan caadi ahayn oo loogu tilmaamay inuu ahaa daqiiqado, ayaa layidhi, markaasi taariikhi ah. Waa sida uu khudbad uu kooban uu halkaasi ka jeediyey Mr Xaddi uu ku sheegay. Wuxuu yihi kulankan wuxuu kusoo beegmay, ayuu yihi, daqiiqado markaasi inoo gaara, kuwaas aynu kala dhex taagannahay, ayuu yidhi, nabad iyo dagaal. Wuxuuna sheegay in nabaduna ay ku xidhan tahay in lasoo celiyo, ayuu yidhi, qarannimadii dalka, iyo weliba wuxuu yidhi in sidoo kale lasoo celiyo, ayuu yidhi, haybadii dalka. Dhanka kalena waxaa markii ugu horeysay kulanka kasoo qeyb galay xubno ka socda ururkii urur hogaamiye Suldaan Albukani, oo ah madaxa guud ee ururka loola jeeday General People's Congress, GPC, ee uu ka dhintay ama laga dilay madaxweyne Cali Cabdalla Saalax, oo ay nafta dhaafiyeen kooxda Xuutiyiinta ee iyagu awoodda isbiday ee Iran ay dhabarka ka fadhido. Daawadayaasha qiimaha leh, warar iyo wacaalaha Horfadhi Media mar walba. Daawadayaasha qiimaha leh, aan dib ugu noqono markaasi arrimihii dalalka Suudaan iyo dalka Algeria. Dalka Algeria wali waxaa ka taagan hubantilaan xoogan. Dadka ayaa weli ku baaqaya in hogaanka haraadiga, waxay ugu yeereen Cabdicasiis Bouteflika, ay wada raacaan, waxaana ay dalbanayaan in ninka isku cimaamaday inuu muddo 90 maalmood oo dalka haysto iyo xubnaha kale ee ra-iisul wasaaruhu ka mid yahay ay jagada dhaafaan. Dadka ayaa diidan inay ka kala tagaan magaalada Algiers, fagaaraha ugu weyn ee bartamaha magaaladaasi, waxayna dalbanayaan in ay halkaasi dhaafaan. Haddaba waxaa isweydiin leh, haddii ay arrintani ka fashilanto dalka Algeria, khatar aada u weyn buu geli karaa, inkasta oo aysan khatarta Suudaan ka taagan oo kale ay ka khatar yartahay Algeria, islamarkaana dadka dalkaasi Algeria ay aada isku dhowrayaan. Haddana waxaa muuqata in khatar kasta ay yarey karaan oo keliya xubnaha haraadiga ee halkaasi ku hadhay. Dadku waxay ku doodayaan arrin marka la eego daw ah, waxayna leeyihiin taliskii meesha ka tegay iyo taliskan hadeerto meesha ku hadhay ama iscimaamaday waa mase, sidaa daraaddeedna sabab ay halkan u joogaan ama ay usii nagaadaan meesha ma taalo. Dadku waxay wacad ku marayaan magaalada Algiers iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi ugu waaweyn inaysan fagaarayaasha magaalada ka tegi doonin ilaa ay isdabaraaciyaan waxay ugu yeedheen xubno 20 sano dalka cudhaar ku haystay. Ninka la yidhahdo Cabdilcasiis Bouteflika waxaa sanadkii 2003-dii ku dhuftay stroke, xanuunka loo yaqaano ama qalalka si kastaba ama faalig hadba saad adigu u taqaano. Inkastoo xanuunkaasi uu halakeeyey, haddana wuu diiday in uu jagada ka tago. 82 jir da iyo xanuun sugu darsamay ayuu ahaa. Sidoo kalena waxa uu in badan joogay cusbitaal ku yaala magaalada Geneva ee dalka Switzerland, halkaasoo toddobaadkii laba jeer uu tago. In badan laguma arag fagaarayaasha tan iyo intii xanuunkaasi uu ku dhuftay. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in ay gobolka oo dhan ay ka taagan tahay markaasi mid wadnaha farta looga hayo. Sidoo kale arrintan ayaa u muuqata mid markaasi bilow u ah wax loo maleynayo in ay dabayl dhinaca kol kale ama 5 sano, 7 sannadood kadib, kolkii dabayl tan oo kale ay wadamada Carabta ka bilaabatay ay faafi karto. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in arrintaas, inkastoo waqtigii Obama, madaxweynaha dalkaas Mareykanka uu ahaa, lagu eedeynayay in uu wax ka kicinayo xasaradaha, haddana dad badan ayaa saadaalinaya in tan laga yaabo inaysan ka badbaadin dalal badan oo ay ku jiraan kuwa Khaliijka. Waxaana dalalka baqdinta xooggan laga qabo kamid ah isku taga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga. Waxaana la sheegaya in dalka Sacuudigu uu aada ugu dadaalaya hadeerto in kor loo qaado dhalinyarada dalka laga saarayo ee loo dalayo wadamada qarbiga, kuwaasoo laga bixinayo lacago loogu yeedhay deeq waxbarasho ama waxa loo yaqaano scholarships, kuwaasoo la aaminsan yahay in la jihey rabo. Inkasta oo dalalkan ay hayaan dhaqaale xoogan oo ay ku kala jiheeyaan qadiyaadka noocaas oo kale, haddana wadnaha farta ayay mar walba ka hayaan. Waxaana warbaahinta dalalka ay ka mid tahay kuwa bulshada looga digayaa inay sawirada iyo oraahyada dadka ay sii daayaan. Dadka ayaa waxaase ay qabaan dareenka guud ee wadamada Carbeed oo dhan ka taagan. Dhanka Suudaanna wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in horta militariga dalkaasi waxa ay wadahadalkii ugu dambeeyey ku go'aansadeen, ayaa la yidhi, in haddii lacalla ay noqoto in la maxkamadeeyo madaxweynihii talada laga tuuray ee meesha qarsoodiga lagu hayo, Cumar Xasan Albashiir, lagu maxkamadeeduna gudaha dalkaasi. Waa haddii la maxkamadeynayo militariga dalkaasi. Mid ka mid ah madaxda sarsare ee dhinaca siyaasadda ee militariga u qaabilsan, Cumar Sayn Alcaabidiin ayaa waxa uu sheegay in ciidanku aysan dhiibi doonin muwaadin dalkooda ka tirsan. Inkasta oo inta badan aysan militariyada dalalku aysan sameyn inay dadka u dhiibaan maxkamadaha iyo dalalka shisheeye, haddana maxkamadda la yirahdo International Criminal Court, oo maxkamadaha dambiyada caalamiga ee magaalada The Hague ee Xarunta dalkaasi Netherlands ku taalla ayaa doondoonaysa madaxweynahaasi, ayagoo markaasi sheegay in dagaalkii cuslaa ee ka dhacay gobolka Darfur intii u dhexeysay sanadihii 2003-dii iyo 2008-dii, muddada 5ta sano ee dhiigmaydhka ahaa, uu lug ku lahaa. Sidoo kalena saraakiil kale ayaa lala doondoonaya. Si kastaba ha noqotee, waxaa dalkaasi muddo markaasi 4 maalmood gudahooda isku bedelay saddex hogaamiye. Mid watalada laga tuuray waa Albashiir, midna waa iscasilay oo waa Alcawf, mid kalena haatan dadki waa diidan yihiin. Wararka marka ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa khudbad uu halkaasi ka jeediyey ninka cusub ee loo doortay, Cabdifataax Alburhani. Waxa uu sheegay inuu talada dalka ku celi doono 2 sannadood. Dadkuse waxay diidan yihiin labadan sannadood ee ku kakan yihiin, taasoo u dhiganta 24 bilood oo mar kale uu soo fadhiyo hoggaan. Waxa ay shaki weyn ka qabaan, sida ay sheegayaan mudaharadayaasha ku sugan gudaha magaalada la yidhaahdo Khartuum ee xarunta dalkaasi, in ay ka cabsi qabaan inay soo laba kacleeyaan rajiimkii hore ama taliskii hore, waxayna ku tilmaameen inaysan halkaasi ka tegaynin. Inkastoo dabacsanaan xoogan laga dareemay wadooyinka Khartuum kadib markii uu iscasilay Alcawf oo u arkayeen inuu ka kakan yahay Mr Bashiir, haddana weli waxaa jira tuhun. Maxamed Xamdaan Dagaalo ayaa sidoo kale waxaa loo magacaabay, oo loo yaqaano Xemeti, waxaa loo magacaabay dad oo ahaa dadkii kamid ahaa kuwii abaabulay afgembiga Albashiir, ayaa waxaa loo magacaabay ku-xigeen inuu u noqdo Alburhaan. Si kastaba ha noqotee, dadka banaanbaxa ku sameynaya magaalada Khartuum waxa ay leeyihiin ilaa ay militarigu ay talada baneeyaan oo xukun shicbi uu yimaado, islamarkaana dadku ay u ogolaadaan inay isdoortaan, talada ka tegi mayno. Balse waxa uu ku dhawaaqay madaxweynaha markaasi ama golaha militariga ee dalkaasi taladiisa qabsaday in la sii daayo dhammaan dadka u xidhan siyaasadda. Sidoo kale waxay sheegeen in la qaaday xanibaadii iyo weliba waxay loogu yeedhay markaasi bandowgii dalkaasi saarnaa. Sidoo kale waxaa la sheegay in ay u fureen albaabka wadahadalada dhammaan dhinacyadoo dhan. Halka madaxtooyada dalka u ah ayaa la sheegay in saf ay ku jiraan dadka arrimaha bulshada, kuwii mudaharaadayay madaxdooda, kuwa shaqaalaha iyo kuwa markaasi dadka loo yaqaano marka xirfadleyda ee waxa markaasi dadka xirfadda iyo hibooyinka shaqale. Dhammaantoodna waxa uu militarigu doonaya inuu ku qanciyo inay dadka kala diraan si loo soo fadhiisto. Xasan Sayn oo kamid ah dadka banaanbaxayaalka ayaa yidhi: "Waan soo dhaweynayaa iscaslaada Ibnu Cawf, balse ma aaminsani Burhaan." Mid kalena wuxuu yidhi: "Ka tegi maayo halkan ilaa aan militariga oo meesha ka dareeray aan arko." Wuxuu yidhi: "Militarigu xeryahooda ha tageen, dadkana ha u ogolaadeen inay iyagu go-aankooda ama masiirkooda ay ka tashadaan." Dhanka kalena, ninkii dhinaca mukhaabaraadka u qaabilsanaa dalkaasi ayaa isaguna iscasilay. Jenaraal Saalax Cabdalla Goosh ayaa waxa uu sheegay inuu iscasilay sababo la xidhiidha, ayuu yidhi, inuu fursad siiyo in dalka dib loosoo kala markaasi loosoo dabaalo. Si kastaba ha noqotee, dalka Suudaan ayaa waxaa khatarta ugu weyn ay ka imaan kartaa xagga gobolka galbeedka Daafuur. Sidoo kalena waxay khatartu ka imaan kartaa dadka oo aysan kalsooni xoogan ku qabin militariga iyo militariga laftiisa oo marmarka qaarkood dadka u gacan qaada. Taasi waxa ay sahli kartaa in markaasi dalka oo cadow badan leh ay faa'iidooyin badan ay ka helaan kooxa qowleysata. Militariguse go-aanka uu qaato ayay ku xidhnaa doontaa mustaqbalka labadan dal aynu ka hadlanay Carbeed. Sidoo kalena dabayshan ayaa waxay aad iyo aad cabsi xoogan ugu tahay dalalka Carbeed, waxaana laga yaabaa xataa inay jiri karaan sinaariyooyin ku saabsan ama markaasi yacni calaamado odhan kara in dalalka qaarkood ay lacag badan ku qarqiyaan in dalalkaasi uu dagaal sokeeyo ka qarxo, si markaasi dadka kale loogu xuuxiyo. Dad badan oo Carbeed ayaa ka niyad jabay halkii ay ku dambeeyeen qadiyaadkii dhinacan oo kale ahaa ee dalalka Suuriya iyo dalka Libiya, kuwaasoo dhigmaydh gacanta lasula tegay, burbur xoogan iyo foolxumooyin waaweyn oo qaxoonti, darxumo iyo daacuun baahsan ka dhacay ku dambeeyey. Dalka Yemen ayaa tusaale kale Carabta u ah, waxaana loo arkaa waxyaalo lagu markaasi niyad jabinayay dalalka kale ee dihnaa. Dad badanna waxay u arkaan in ay ka qayb qaateen dalalka Khaliijka oo iyagu doonaya inay dadka ku cabsi geliyaan bal halka ay ku dameeya karaan mudaharaadyo aan laga fiirsan haddii ay dhacaan. Kuwaasoo dhan ayaa tusaale badan u noqon karaa odoroska markaasi Horufadhi Media ay sameynayso. Dabaasha qiimaha leh, qodobka ugu dambeeyana, dalka Sacuudi Arabia ayaa la ogaaday in uu malaayiin dollar ku khasiray ninka dagaal oogaha ee weerarada culus ku haya magaalada Tripoli ee xarunta dalkaasi. 27-kii bishii hore, waa bishii Maarso ee hadeerta inay wadaaratay sanadkan, ayaa waxa uu ku tegay booqasho dalka Sacuudi Arabia, isagoo qaabilaad iyo soo dhaweyn baahsan kala kulmay Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud iyo wiilkiisa MBS isku laran. Si kastaba ha noqotee, waxaa la sheegayaa in Jenaraal Khaliifa Xaftar oo weerar uun qaaday 4-tii bishan uu lacag lagu tilmaamay tobanaan milyan oo dollar uu halkaasi kasoo xambaartay. Wakaalada jaridada wararka dhinaca markaasi wardoonka ee dhinaca dhaqaalaha u korgashay dalka Mareykanka, The Wall Street Journal, ayaa waxa ay la hadashay xubno shirka ku sugnaa. Mid ka mid a dadkii la socday Xaftar ayaa wakaalada The Wall Street u sheegay: "Waxaanu u tagnay niman," wuxuu yidhi, "sikhiyiina ama ah niman aad iyo aad deeqsiin u ah oo lacagta aan tirin," ayuu u sheegay.
Joornaalka la yidhaahdo markaasi Wall Street xubin magaciisa uu diiday joornaalku inuu dawarka ka qaado. Ayaaba kadib markii uu ku noqday dalkiisana wuxuu ku dhawaaqay, wuxuu ugu yeedhay dagaal dib u safeyna. Horeyna dowladda dalkaasi ee la yidhaahdo GNA ama dowladda Qaramada Midoobey ee taageerto ee National Accord la yidhahdo, Government of National Accord, ayaa waxa ay ku eedeysay isku tagga Imaaraadka Carabta, inkastaysan Sacuudiga Carabka ka dhifan, inay ka dameeyaan in dagaal culus wadankooda ka qarxo. Wararka waxa ay kaloo sheegayaan in kulan gaara uu la yeeshay waa Xaftare madaxa guud ee amniga dhinaca sirdoonka qaranka ee dalka Sacuudi Arabia, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi iyo MBS laftiisa, islamarkaana ay ka wada hadleen ama ka wada naqaasheen baa layidhi istaraatiijiyadda dhinaca dagaalka ee haatan ka soconaysa Tripoli. Tripoli ayaase u muuqata in Xaftar uu sidii uu filayay uusan u qabsan, islamarkaana dagaalka ayaa u eg mid jilbaha laysku laabtay. Si kastaba ha noqotay, Qaramada Midoobey ayaa iyaga laftoodu ka dhitinaya wax loogu tilmaamay in ay kahortag weyn sameyn karayeen. Waxaa la xasuustaa in maalmihii talada laga tuurayay Khadaafi, in kolkii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey uu cambaareynta soo saaray, diyaaradaha Miraajka ee dalka Faransiisku ee hawada dalkaasi ku jireen kahor inta qaraarka uusan soo bixin, islamarkaana ay duqeynta ka bilaabeen bariga dalkaasi, magaalada Banqaasi, oo markaasi ciidamadii awoodda badnaa ee Libiya ee Alkhadaafi ama Mucamar Alkhadaafi u ahaa daacadda ay qarka u sarnaayeen inay cagta mariyaan. Daawadaasha qiimaha leh, faafinta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda waa xaggiina, keenis xogo waaweyn waa xagganada. Amaana Allah.